بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bulshada reer Somaliland daafaha adduunka meel kastaba ay ku nool yihiin, gaar ahaan asxaabtayda iyo ehelkayga qaaliga ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ee Hargeysa, waxaan walaalayaal halkan aan idiin sheegayaa ama halkan aan ka shaacinaya inuu Ilaahay nabad igu keenay magaaladeyda anigu aan joogay ee Jidda, ay ku taalla Boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka walaalayaal, halkanna waxaan jeclaa in halkan mahadnaq iyo maamuus iyo qadarin aan u diro qof kastaba, anoo aana magacyadooda kala sheegin ama kala qaadqaadin, qof walba oo Waliid Taanashle ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa wuxuu iga mudan yahay sharaf iyo maamuus iyo qadarin. Si wanaagsan baad igu soo dhaweysan oo sharaf leh, si wanaagsan oo milgiya maamuus leh, hadday noqoto asxaabtayda, hadday noqoto ehelkayga. Si gaara, si gaara waxaan horta halkan aan ka shaacinaya ama halkan aan u mahadnaqaya suldaankeena guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, martiqaadka sharafta leh ee taariikhiga ee igu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Horta madaxuu ii saaraya suldaankeena guud iyo salaadiinteena qadidii joogtay ama martiqaadka joogtay dhammaantood, anoo aanan magacyadooda kala saarsaarin, madaxay ii saaran yihiin, madaxay ii saaran yihiin. Ixtiraam iyo maamuus iyo qadarinna way mudan yihiin. Halkanna runtii waxaan halkanna aan u mahadnaqayaa asxaabtayda, xildhibaanada, wasiirada, ehelka ee igu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxaad ii saarantihiin, ilma adeerayaal iyo ilma abtiyaal iyo adeerayaal iyo abtiyaalba. Markaa walaalayaal, Ilaahay ugu keenay magaaladeydii aan deganaa, magaalada Jidda. Si gaara ayaan halkan abtiyaashay aan uga darayaa casuumadda sharafta leh ay igu casuumiyeen hodheelkii Mansuur, oo ugu horeeyo abtigayga rumaya qaaliga Cismaan ow Maxamuud Alhaashimi, iyo abtiyaashayda sharafta igu mudane ee maamuuska igu mudan, Ismaaciil, Generaal Ismaaciil Shaqale, iyo abtiyaashayga kale ee igu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, iyaguna madaxa ii saaran yihiin. Markaa walaalayaal, qof kastaba igu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa madaxuu ii saaran yahay, sharaf iyo maamuusna waad iga wada mudan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaad ii soo dhaweyseen, aad igu marti qaadeen ilaa magaalada aan joogay ilaa aan ka baxay, in anigu abaalkaan idii celin doono yowm min alayaam, maalin ka mida maalmaha. Markaa walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anoo halkana fariin la igu soo faray oo la isoo faray oo asxaabtayda qaaliga ee ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Arabia, odayaal, dhalinyaro, salaan qaaliya ay duu soo wada dirayaan, hadday salaadiinteenna ay tahay, hadday tahay asxaabtayda qaaliya. Laakiin si gaara, si gaara aniga salaan waxaa la igu soo dhiibay suldaankeenna guud ee sharafta leh, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye, oo odayaasheennu iyo dhallinyaradeennu iyo ehelkeenna ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Arabia ama jaaliyadda yada maxaa ee ku dhaqan magaalada Boqortooyada Sacuudi Arabia si gaaray usoo salaamayaan suldaankeenna guud iyo salaadiinteena ee sharafta iyo naga mudan. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh ee quruxda badan leh aad igu soo dhoweyseen magaalada Hargeysa.
Annaguna waan idiin joognaa. Waynoo iyo insha Allah hadduu Ilaahay naftu inoo daayo kulan dambe. Waxaan Ilaahay aan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa aanu Ilaahay isku kaayo keeno, hadday noqoto Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si gaara, hadday u noqoto magaalada Jidda ama Maka ama waddankaygiiba. Ilaahay hanoo barakeeye boqortooy muxuu ahaa Jumhuuriyadda Somaliland. Markaa walaalayaal, madaxaad ii saaran tihiin, sharaftaad igu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan anna aan ku farxay. Marka insha Allah waan is arki doonaa dhowaan, isma dhaafno, khayr baan isku ognay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.